The best another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Waa anigoo Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Fadlan haddii aad ku cusubtahay ama ay ku tahay booqashada kood, waxaan kaa codsanaynaa subscribe saarto channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay. Videoga like saar. Intaasoo dhan waxaan filaya inaysan lacageen oo ay tahay free. Sida caadii dhaqankeed, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal xasaasi ah, waa muuqaal farxad leh. Waxaa maanta gacanta lagu dhigay oo la qabtay ninkii sida arxandarada ah safmarka ah u laayay qoyskii ku noolaa duleedka magaalada Muqdisho, Garas Baaley, ayaa gacanta lagu dhigay. Ninkaa oo magacii la yidhaahdo Aways Cusmaan Cabdi ayaa magaalada Galkacyo ay ku qabteen booliiska Galmudug ee ka howlgala magaalada Galkacyo. Run ahaantii waa arrin farxad leh, sababtoo ninkan wuxuu dhibaato aad iyo aad u culus u geystay qoys Soomaaliyeed. Markii hore uu ka dilay gabar, kadibna inta soo laabtay haddana aabbihii iyo qaar ka mid ah qoyska haddana si safmar ah uu u dilay, kadibna wuu ka baxsaday. Ninka aad arkaysaan waa Aweys Cismaan Cabdi, waa ninkii laayay qoyska Garas Baale degnaa ee maalmahanba bulshada la hadalhayay oo laisla dhex marayay. Ninkii shanta ruux gacantiisii ku dilay waa kan, waa Aweys Cusmaan Cabdi. Hadda wuxuu gacanta ugu jiraa ciidamada booliiska Galmudug, gaar ahaan kuwa Gaalkacyo. Runtii muddo ayaa ninkan la daba joogay oo la daba socday, sababtoo ah faldambiyeed qofka markuu geysto kadib uu baxsado, booliiska iyo dadka ku shaqada leh arrimaha ammaanka qofkii dembigaa geystay way tix raacaan meeluhuu galay, meeluhuu maray, meeluhuu ka baxay. Ugu dambeyn waxaa la gaaraa heer markii dambe gacanta lagu soo dhigo haddii nasiibka saamaxo. Ninkan magaalada Muqdisho duleedkeedu qoyskan ku dilay, wuu baxsaday. Muddo kadib Gaalkacyo gaaray, Gaalkacyo ayaana lagu qabtay asigoo si dhuumaaleysi ah rabo in uu kaga sii gudbo meelo kale oo Soomaali ka tirsan. Marka waa farxad weyn, qoyskii dadka laga laayayna way ku farxayaan ninkaa gacan ku dhiiglaa mar haddii gacanta lagu dhigay, cadaaladana la marsiin doono. Waa arrin farxad leh. Qoyskaas dhibaatada gaartayna, dadkii ka geeriyooday Allah u naxariisto. Qoyskana hadda koley niyadoodii shalay siday ahayd way ka duwanaan doontaa, maxaa yeelay ninkii shalay reerkoodii laayay gacan laguma haynin, balse maanta waxay ku farxayaan oo ay niyadooda ku qaboobaysaa maadaama qofkii reerkoodii laayay gacanta lagu haayo, cadaaladana la horkeeni doono, dilna lagu xukumi doono. Sidaas ayay qalbiga ugu qaboobi doonaan, sababtoo ah qofkii reerkaaga laayay oo asiga oo weliba nool ku ceeshaya duniyada si farxad leh, taas waa dhibaato kale. Laakiin hadda maadaama ninkii la qabtay, waa qoyskaasi way farxi doonaan oo way ku qanci doonaan. Cadaaladda iyo sareentana waa muhiim mar walba in cadaalad la helo. Waa bulshada ayaa ku kala jooga oo lagu kala ilaaliyaa mar walba cadaaladda. Cadaalad la'aan wax nolol ah ma jirayso. Gaal iyo islaamba waxay u baahan yihiin cadaalad inay helaan. Marka sidaa darteed qoyskaas hadda cadaalad bay heli doonaan. Ninkana waa la hayaa, hadda gacantuu ku jiraa. Magaalada Muqdisho in loo soo gudbiyaan la rajeynayaa maalmaha soo socdo, sida uu xukunkiisu ugu dhaco maxkamadda gobolka Banaadir, oo halkaa dadkii reerihii uu dadka kalaayay ay degan yihiin magaalada Muqdisho. Marka waa arrin farxad leh. Waan ka walaacsanay anigu naftirkii nin dhan oo laayay shan ruux oo gacanta lagu dhigin. Waan dhaliilayay hay-adaha ammaanka, maxaa yeele waxaan dhahay qof shan ruux oo isku qoysa inta dilay kadibna iska baxayo ma lahaayo, wax Soomaali qabata ma aha, ninka hala keeno ayaa niyadda aniguba ka oranayay oo ka dhahayay. Laakiin hadda alxamdulilah, ninkii Aways Cusmaan Cabdi gacantuu ku jiraa, maxkamadan lasoo taagi doonaa. Marka waxaan leeyahay qoyskii reerka uu ka laayay, waxaan leeyahay niyaddiinaan idiin qabowdo, waa lasoo gudbi doonaa, cadaaladaan heli doontiin haddii Allah awood lagu ogolaado. Marka videogan intaana kusoo gabagabayna aan uga hadlayay gacan ku dhiiglihii qoyska saf markaa u laayay ee Aways Cusmaan Cabdi. Intaa aynu.